Duulimaadkan ay bilowday shirkadda Jubba Airways ayaa ah mid dadku ay baahi weyn u qabeen, iskuna xiri doontaa Dubai, Boosaaso, Muqdisho, waxaana garoonka diyaaradaha Boosaaso soo gaartay diyaaraddii ugu horraysay. Duulimaadkan ayaa ah mid ay bulshadu baahi weyn u qabeen, waxaana gegida diyaaradaha Boosaaso ka raacay rakaabkii ugu horreeyey. Siciid Xasan Maxamed Jeesaan oo ah maamulaha guud ee Jubba Airways Puntland ayaa bulshada ugu hambaliyeeyey duulimaadkan cusub ay Boosaaso ka sameeyeen.
Annagoo ah Jubba diyaaradda, shirkadda diyaaradaha Jubba Airways, waxaan ku faraxsannahay bulshaweynta reer Puntland iyo Soomaaliyeed ee ku nool mandaqadan inaan u bilownay, inaan u fulinay codsigoodii ahaa in ay flight toosa u helaan oo dibadda ay kula xirmaan. Sidaa darteed maanta oo ah taariikhda 18-ka waxaan bilownay duulimaadkii tooska ahaa oo dibadda ku xirayey mandaqadda, kaasoo ah Boosaaso Dubay, haddana Boosaaso Muqdisho, Boosaaso Nairobi, oo insha Allah maanta laga bilaabo si toosa u shaqayn doono oo joogtaa. Marka dadweynaha Soomaaliyeed iyo reer Puntland waxaan ugu hambalyeynaynaa in hawshaasi ay fushay oo hadda kabacdi ayna ku dhibtoonayn maaragtay wakhti dheer inay ku lumiyaan transit, insha Allah.
Maareeyaha garoonka diyaaradaha Boosaaso waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadlay daafurka duulimaadkan cusub ee ay samaynayso shirkadda Jubba Airways.
In ay bilaabatay flightgii u horreeyey oo toos Dubay ama daafaha adduunka aan idhaaho uga aadayey Puntland ama aeroboortka Boosaaso, ayna bilowday shirkadda Jubba Airways oo muddo 10 sana awalba ka howlgelaysay waddanka, laakiin aan ka service garaynayn oo ka howlgelayn toos flight ah oo aada caalamka. Marka Soomaalida ama Puntlandiiska daafaha adduunka ku nool iyo Puntlandiiska Puntland iyo mandaqadan ku noolba waxaan u sheegaynaa inuu bilaabmay routekii tooska ahaa.
Tan iyo markii xarigga laga jaray garoonka diyaaradaha Boosaaso ee Bandar Qaasim, waxaa socday horumarro kala duwan oo garoonku uu ku tallaabsanayo, bulshaduna ay ka sii baxayaan baahiyihii dhanka duulimaadyada.